Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Allah wuxuu yidhi: wakadalika jacalnaakum ummatan wasatan litakunuu shuhadaa'a cala annaasi wayakuuna alrasuulu calaykum shahiida. Wakadalika jacalnaakum, yacni sidaa aanu idin hanuuninnay, oo waxay u dhacaysaa tilmaanta in hidaayada la tilmaamaayo, yahdii man yashaa'u ilaa siraatin mustaqiim. Ilaahay waa hanuuninayaa kuu doono, wuxuu ku hanuuninayaa waddo toosan buu ku hanuuninaya. Macnuhu wuxuu u dhacayaa idinkaa ka mid ah dadka la hanuuniyey, oo nabiga sala allahu alayh wasalam iyo ummaddiisa ayaa ka mid ah. Wa kadalika, sidaa aanu idin hanuunnoo kale, jacalnaakum waxaanu idinka yeellay ummatan wasata. Bacdu ahlicilmina waxay u celiyeen jacliga, oo waxay yidhaahdeen wuxuu macnuhu u dhacayaa jacalnaakum ummatan wasatan litakunuu shuhada'a cala annaas, jacalnaakum ummatan wasatan kadalik, ay jaclan kadalik. Laakiin wejiga hore ayaa fiican, Jalaalaynkuna maray. Wa kadalika ay kamaa hadaynaakum, sidaannu idin hanuuninoo kale, jacalnaakum waxaanu idinka yeellay ummatan, ummad baanu idinka yeellay haddaa ummatu Muxamed tihiin, ummatulijaaba haddaad tihiin, ummadda Nebi Maxamed sala allahu alayh wasalam rumaysay ajiibtay haddaad tihiin. Ummatan ummad baanu idinka yeellay, ummaddaasoo wasatan ay khiyaaran cuduulan, qaar markaa khayr leh oo khayr badan ah oo cuduulan lagu kalsoon yahay, caddaalad u saaxiiba. Waayo cidda caddaaladda u saaxiibkii dadka waxay u tahay dhexdhexaad ayay u tahay. Marka waxaa loo jeedaa wasatan bimacnaa khiyaaran cuduulan. Waxaanu idinka yeellay sidaas litakuunuu si a u noqotaan daraaddeed. Laamku waa laamu tacliil. Bacdi baa waxay yidhahdaan afcaalu llahi laa tucallal, afcaasha Ilaahay lama cilleeyo ama lama sababeeyo, oo Ilaahay shay buu u sameeyaa yacni sabab daraaddeed ama u sameeyaa cillo daraaddeed lama odhan kara bay yidhahdeen. Lafdatulcilla yaan la isticmaalin be, lixikma inuu u sameeyo shaki kuma jiro, hadday khalqi tahay iyo hadday sharci tahay mid walba. Axkaamta uu sharciyeynaayo wuxuu u sharciyeynayaa xikam uu Ilaahay og yahay ayuu u sharciyeynayaa. Khalqiga uu abuurayana wuxuu u abuurayaa iyo umuuraha uu qadarayo lixikma. Marka tacliilka in la diido ma aha. Marka litakuunuu waa in la yidhahdo waa laamu tacliil, laamka ku jira. Bacdi baa waxay yidhahdeen waa laamu alcaaqibati waasayruura, laamka la yidhaahdo cidhib dambeedka shaygu ku dambaynaayo tilmaamayo, oo in la yidhaahdo ummatan wasatan baanu idinka yeellay si caaqibada arrinkiinna iyo cidhib dambeedka arrinkiinnu ugu dambeeyo inaad shuhado dadka ku noqotaan ayaannu markaasaa idinka yeellay. Laakiin Shaykhulislaam Ibnu Taymiya wuxuu yidhi laamu alcaaqiba waasayruura, ficilada Ilaahay in markaa la yidhaahdo caaqibo iyo sayruuru Ilaahay wax u yeelaa saa'iq ma aha. Waayo laamulcaaqiba wasayruura waxay ka timaadaa cid aan caaqibada ogayn oo ficil intay samayso waxaanu ka warqabini ay ka dhalato. Dee Ilaahayna wax walba waa og yahay, wax ka qarsooni ma jiro, wax walba Ilaahay waa og yahay. Mid labaadna waa ka timaadaa laamulcaaqibati wasayruura, cid yacni ficil intay samaynayso haba ogaado inay taasi ku dambayn doonte ee aan baajin karayn. Liduu lilmawti wabnuu lilkharaabi, yacni dadkii ubadkii ay dhalayaan kollayba inay dhimanayaan waa og yihiin, waa inay waarayn. Marka liduu wax dhala lilmawti, ee caaqibadu si ay ugu dambayso geeri uun, waa og yihiin geeri inay ku dambaynayso, kollayba ay dhimanayaan, ama iyagoo waaweyn ha dhintaan ama iyagoo yaryar ha dhintaane, laakiin waxay iyagu baajin karaan ma aha. Marka labadaa ayay ka timaadaa. Aalu Fircawn markay qaateen Muuse, faltaqatahu aalu Fircawna liyakuuna lahum caduwan wa xasana, yagu kamay warqabin inuu cadow u noqon doono. Waxay islahaayeen ilmaha laga dhigto. Marka maadaama Ilaahay wax walba awoodo, wax lagu dirqinayaana aanu jirin, wax walbana ka warqabo, wax ka qarsoonina aanu jirin, In afcaasha Ilaahay la yidhaahdo laamulcaaqiba wasayruura gashay sax ma aha ayuu odhanayaa Shaykhulislaam Ibnu Taymiya. Marka tacliil baa lagu fasiraya. Litakuunuu inaad noqotaan daraaddeed baanu idinka yeellay ummatan wasatan, shuhadaa'a markhaatiyaal aad noqotaan cala annaasi dadka korkooda ku markhaati furaya maalinta qiyaame. Waxay ku markhaati furayaan inay nebiyadii gaadhsiiyeen risaaladii oo ay u digeen oo iyagu iska diideen oo beeniyeen, taasay ku markhaati furayaan. Wa yakuuna arasuulu, iyo si uu rasuulku u noqdo calaykum shahiidan, mid korkiinna markhaati ku ah siduu u noqdo ayaannu idinka yeellay ummatan wasata. Wamaa jacalna alqiblata alatii kunta calayha, wamaa jacalnaa kamaanu yeelin alqiblata qiblada allatii taasoo qibladaas oo kunta calayhaa aad ku dul sugnaan jirtay, ay cala istiqbaaliha ama calaa ictiqaadiha, qaabilista aad qaabilayso salaadda aad ula jeesanayso aad ku sugnaan jirtay kaagamaanu yeelin qiblatan, qiblo kaagamaanu yeelin. Oo mafcuulkii labaad la qadaro, allatiina laga dhigo sifa inay ka tahay mafcuulka koowaad, sidaa laga dhigo, ama allatii laga dhigo mafcuulkii labaad oo sida Jalaalaynku maray ah. Wamaa jacalnaa kamaanu yeelin alqiblata qiblada allatii, marka waxay noqonaysaa sifadii baa meesha la dhigay oo meeshii mafcuulka labaad taallaa, mawsuufkii baana qadaran, oo waxay noqonaysaa alqiblata alatii kunta calayha. Qiblada kamaanu yeelin qibladii aad ku dul sugnaan jirtay kamaanu yeelin ilaa linaclama lishayin min alashyaai ugamaanu yeelin ilaa linaclama inaannu ogaanno daraaddeed mooye wax kale ugamaanu yeelin. Afcaasha Ilaahay in la tacliilinayo oo sharciyada Ilaahay waxa uu Ilaahay sharciyaynaya in la tacliilinayo ba aayaadku ku tusinayaan. Ilaa linaclama inaannu ogaanno daraaddeed mooye wax kale ugamaanu yeelin. Waxaa loo jeedaa inay dhacdo inuu ogaado markii horena Ilaahay wuxuu sii ogaa inay dhici doonto. Waa cilmi sawaabkiiyo ciqaabku ku tacalluqayo oo linaclama kaa'inan ama mawjuudan, in arrinkaasi jiro si aanu markaa u ogaanno dhacay. Ila marka hore wuxuu sii ogaa inuu dhacayo, oo cilmigu wuxuu ku tacalluqayey inuu markan aanu jirin laakiin jiri doono. Marka dambena wuxuu ugu tacalluqaya isagoo cilmigu cilmigii uun yahay, haddana inuu mawjuud yahu ugu tacalluqaya. Marka cilmi Ilaahay u kordhay ma jiro. Ilaa linaclama inaannu ogaanno daraaddeed mooyaane man yatabicu arasuula kii rasuulka raacaya aanu ogaanno, mantu waa mawsuul, minman yanqalibu aanu ka ogaanno ka ka gadoomaya ka laabmaya calaa caqibayhi ay raajican xaaluu noqonaayo calaa caqibayhi labadiisa cidhbood uu ku noqonaayo. Waxaa loo jeedaa islaamnimadii uu ka noqonayo gaalnimo uu dib ugu laabmayo. Inqilaabkuna noqon maayo inuu dabada ku gurto. Kaa waxaa la yidhahdaa rujuucu lqahqara, socodka dabada lagu guranayo ee xagga dambe loo soconayo iyadoo xaggii hore loo jeedo, rujuucu lqahqara baa la yidhahdaa, waa dabagurasho. Laakiin inqilaabku waa maxay? Waa in la isdabagediyo oo xaggii horraysay xagga dambe noqoto oo dib loo jeesto, dabeedna halkii cidhibtu ahayd dib loo raaco, yacani gaalnimadii dib loogu noqdo, si aanu labadaa u kala ogaanno inay mawjuud yihiin oo dhaceen. Waa cilmi sawaabkiiyo ciqaab ku tacalluqayo. Culamo badan baa saas yadaa ka cabbiray oo uu ka mid yahay Abulmudafar Assamcaani Ashaafici oo culammadii qarnigii shanaad ka mid ah, kitaabkiisa tafsiirka ah saas yadaa buu markaa tilmaamaya, sidaas ayuu markaa tilmaamaya. Culamo badan oo mufasiriin oo ka dambaysayna sidaas yadaa markaa waa sheegeen, oo ahlucilmi badan ayaa nasgaraynaya saas yadaa. In la yidhahdo waa tamyiiz baa looga jeedaayo ee kala soocii iyo kala muuqashadii ay khalqiga u kala muuqanayeen baa laga soo qaaday sidii cilmi oo kale saa laga soo qaaday. Waxaa ka fiican wejigaa hore ayaa ka fiican, wejigaa hore ayaa ka fiican. Marka qibladii waxaa laga dhigay ibtilaa, waa imtixaan Oo marna Kacbadaa la yidhi u jeesta, marna waxa la yidhi Baytulmaqdis u jeesta. Waxay markaa jamaacaad taabiciinta ka mida oo Suddi iyo Qataade iyo ay ka mid yihiin iyo mufasiriin ka dambaysayba ay ku fasireen in qibladan ay ku dul sugnaa in looga jeedo Baytulmaqdis, markii dambena loo jeediyey Kacbada. Ibnu Cabbaasna waxaa laga sheegay sida kale oo inuu yidhi qibladan waxaa looga jeedaa maa jacalna alqiblata alatii kunta calayha, alkacba loo jeedaa, waana sida Jalaalaynku raacayo. Mufasiriin kalena saa waa mareen oo waxay leeyihin markii hore Kacbada loo jeesan jiray, dabeedna Baytulmaqdis baa loo jeestay, dabeedna waxaa lagu celiyey haddana Kacbadii. Bacdina waxay leeyihiin kunta bimacnaa antaa loo jeedaa. Marka agsarku waxay u badan yihiin in laga tilmaamayo Baytulmaqdis in looga jeedo, dabeedna laga jeediyo Kacbada loo jeediyey. Wa in kaanat lakabiiratan ila cala aladiina hada Allah. Wa in kaanat ay wa inahu sha'niye waa mukhafafa min athaqiila, isimkeedu wuxuu noqonayaa maxduuf buu noqonaya. Sida badanna culammadu waxay u celiyaan damiiru sha'ni ayay u celiyaan. Intaa mukhafafa min athaqiila ah damiiru sha'ni bay u celiyaan. Damiiru sha'niga waxa badan inay tadkiiriyaan oo innahu yidhaahdaan. Culamada qaarna waxaa dhacdaa inay ta'niisiyaan. Haddii la ta'niisiyo damiiru sha'niga wuxuu u noqonayaa alqisata ayuu u noqonaya, oo wuxuu noqonayaa qisadu waxay tahay, yacni markaasaas. Bacdu ahlicilmi oo qaacidadaa guud ee aghlabigaa khilaafay baa jiro oo yidhi mawduuca laga hadlaayo isim u noqonaya waa dhacdaa mukhafafa min athaqiila in loo celiyo. Halkanna mufasiriinta qaarkood sidaa waa mareen oo wa innahaa intay markaa haa qadareen ee la ta'niisiyey ayay qaarkood waxay u celiyeen altawliyata ama altaxwiilata, jeedinta loo jeediyey Kacbada. Wa in kaanat ay wa innahaa ay taxwiila, xawilaadda Kacbada loo xawilayo, ama wa innahaa ay iljacla, yeelinta laga yeelay, ama altawliya, altaxwiila, aljacla, altawliya. Bacdu almufasiriin saas yadaa bay u celiyeen, laakiin sida aglabiga ah ee qaacidada waafaqsani waxay ahayd damiiru sha'ni la siiyo oo isim looga dhigo. Sidan ba ku soco mufasiriinta qaarkood ay mareen. Wa in kaanat ay wa inahaa ay ataxwiilatu ila alkacbati, yacni gedinta Kacbada xaggeeda loo laydiin gedinaya ama laydiin jeedinaya, kaanat waxay ahaatay lakabiiratan mid weyn oo culus bay ahaatay, ilaa cala aladiina kuwii korkooda mooye cid kaloo dhanba waa ku cuslay. Hada allaahu ilaahay uu hanuuniyey, ay hadaahum allah, ilaahay kuwaa uu hanuuniyey mooyaane cid kale oo dhanba waa ku cuslay. Waxay noqonaysaa istisnaa mufaraq oo waxa ilaa ka horreeya waxa ka dambeeya loo faaruq yeelayoo mustasnaa minhugii lama sheegin wax laga soo reebayey. Istisnaaga noocaasana waxa la istisnaa mufaraq. Ha yeeshee culamada nuxaadda badankoodu waxay yidhahdeen istisnaaga mufaraqa waxaa loo shardiyaa taqadumu nafyin aw shibhihi, ama nafyi ama wax la midi inuu hor maraa shardi ah, haddii kale istisnaa mufaraqa ma noqoto. Agsarka nuxaaddu saasay mareen. Daa'ifo yar oo nuxaadda ka mida waxay yidhaahdeen maya, iyadoo hadalku muujab yahay oo aanu nafyi ka horraynin istisnaa mufaraq in la keenaa waa bannaan tahay ayay yidhahdeen. Sheekha markaa naaxiga ahee la yidhahdo Cabdallah Fawsaan la yidhaahdo, isagoo ra'yigaa daa'ifada qaarkood ay ku tageen maraaya, ayuu wuxuu markaa raaraacay Qur'aanka mawaadicday kaga soo aroortay istisnaaga mufaraqa. Dabeedna wuxuu yidhi iyadoo aan nafyi ka hormarin iyo nafyi wax shabbahaa 18 mawdic bay Qur'aanka kaga soo aroortay, nafyi iyo shibhigii toonna aanu ka hormarin. Marka ishtiraadkaa jamaahiirta nuxaaddu ay shardinayaan ilaaba ilaa waa inuu ama nafyi ka hormaraa ama nafyi wax shabbaha sida nahyi iyo wax la midi waa inay ka hormaraan, wuxuu noqonayaa midaan saxiix ahayn, aynay bannaan tahay mawdican Iyo mawaadic kaloo badan baa la mid a. Waxay dooneen culamada qaarkood si qaacidada ay u badbaadiyaan ay yidhaahdeen istisnaaga mufaraqa waxa u shardi ah taqadumu nafyin aw shibhihi, in la yidhaahdo hadal muujaba oo sugis ahoo aan nafyi ahayne hadduu ka hormaro, hadduu u fasirmi karo macno nafyi oo macnuhu nafyi u dhacaayo, xaalka caynkaasi waxay noqonaysaa mid ay bannaan tahay. Halkanna waxay yidhaahdeen hadalku musbat ha ahaado, hadal la sugo muujab ah oo nafyi aan koobsan ha ahaado, ha yeeshee macnaha looga jeedaa wuxuu yahay macno nafyi. Oo muxuu macnuhu u dhacayaa? Wuxuu macnuhu u dhacayaa wa in kaanat lakabiiratan ay laa tashulu walaa takhifu ila cala aladiina hada Allah. Uma fududaanayso umana sahlanaanayso, yacni mooyaane kuwaa Ilaahay u hanuuniyey. Marka wa in kaanat lakabiiratan waxay la macno noqonaysaa laa takhifu, oo kabiiradu waa maxay? Waa arrin saqiilo oo weynoo culus. Maxaa u muqaabila? Waxaa u muqaabila khifo iyo suhuulo. Nafyi geli khifadii iyo suhuuladii. Laa takhifu walaa tashulu, uma fududaanayso umana sahlanaanayso ilaa cala aladiina hada Allah. Dee markaa macnihii baa nafyi u dhacaayo, macno nafyi mar hadduu u dhacaayo dhibi kuma sugna istisnaagu inuu mufaraq noqdo. Bacdi kaleoo mufasiriinta ka midii waxay u awileen in looga jeedo muqadar inuu yahay mustasnaa minhugu, oo mustasna mufaraqa ma ahee, mustasnaa minhugii mar haddii la garanayo kalmadkuuri buu ka dhigan yahay. Oo muxuu macnuhu u dhacayaa? Wa in kaanat lakabiiratan cala annaasi ama calaa kulli axadin ila cala aladiina hada Allah. Waa ku culus tahay cid walba mooyaane kuwa uu Ilaahay hanuuniyey. Ama wa in kaanat lakabiiratan cala annaasi ila cala aladiina hada Allah. Calaa kulli xaal macnuhu waa waadix, macnuhu waa isu tegaya. Wa in kaanat ay wa inahaa taxwiilada kacbada loo gadiyayo loo jeedinaya kaanat waxay ahaatay lakabiiratan mid ku weyn oo ku culus ay cala annaasi dadkoo dhan ama calaa kulli axadin cid walba ila cala aladiina kuwii korkooda mooyaane hada allaahu ay hadaahum allahu Ilaahay hanuuniyey, yacni mooyaane inta kale ay minhum oo dadka ka mida mooyaane inta kale waa ku culusta. Wamaa kaana allaahu Ilaahay ma ahaanin liyudiica iimaanakum ay muriidan mid raba liyudiica iimaanakum iimaankiinna inuu lumiyo mid Ilaahay raba ma aha. Laamkani waa laamkay culammadu yidhahdaan liyudiica ku jira laamuljuxuud ay yidhahdaan. Laamuljuxuud laamka la yidhahdo weeye. Laamuljuxuudkaasna wuxuu daba dhacaa kown maadi ah oo la nafiyey ayuu daba dhacaa. Kown waa masdarkii kaana, ahaansho maadi u dhacaya oo la diiday oo la nafiyey sida maa kaana iyo lam yakun ayuu daba dhacaa. Maa kaana waa garanaysaano waa waadix oo waa caddahay, kown maadi oo la nafiyey inay tahay waa waadix. Lam yakun haddii la yidhaahdana dee ficilka mudaaric hadday lami gasho waa xarfu jasmin wa nafyin wa qalbin. Qalbi maxay u tahay? Mudaaricay qalbisaa macnihiisoo u gedidaa maadi. Marka waxay ka dhigan tahay kown maadiya in la nafiyay ka dhigan tahay. Marka waxay culammada basriintu qabaan khabarkeedu inuu noqdo mid maxduufa oo la qadaro oo laamka hortii la qadarayo, iraado wax laga ishtiqaaqaana la qadaraa. Macnuhu markaa wuxuu u dhacayaa wamaa kaana allaahu Ilaahay ma ahaanin muriidan baa la qadaraya, mid doonaaya ma aha liyudiica iimaanakum iimaankiinna inuu lumiyo mid rabaa ma aha, oo salaaddiinnii uu idinka lumiyo oo aanu idinka sawaabin oo idinka ajar siin mid raba ma aha. Ee wuxuu rabaa oo doonayaa inuu idinka sawaabiyo oo idinka ajar siiyuu rabaa. Qolada kuufiyiintu sidaa basriyiinta maray, kuufiyiintu iyagu waxay leeyihiin laamku waa masiida litawkiid, laamujuxuud ha ahaadee waa masiida litawkiid, khabarkii baynay gashay. Marka macnuhu wuxuu u dhacaya wamaa kaana allahu liyudiica iimaanakum ay yudiicu iimaanakum, Ilaahay ma aha camalkiinnii mid luminaya ma aha. Muriidan in la qadarana waxba looma baahna yidhahde.
Ina Allaha Ilaahay binnaasi dadka wuxuu ahaaday la ra'uufun mid u dhimrin badan. Ra'fadu waa yacni raxmadda aadka u daran baa la yidhahdaa, ama raxmadda faraha badan le baa ra'fada la yidhaahdaa. La ra'uufun waa mid naxariis badan oo raxiimun naxariis badan. Marka ra'uuf waxay ku fasiraan inuu dhimrin badan yahay, saasay ku fasiraan. Yacani waa naxariis xeel dheer. Kii ablaqa ahaa baa la soo hormariyey oo fawaasisha aayaadka daraaddeed raxiim inuu waafaqayo ayaa loo soo hormariyey, ra'uuf loo soo hormariyey. Qad naraa taqalluba wajhika fi asamaa. Allah wuxuu uhi qad naraa, xaqiiqaa waa aragnaa. Qad waa litaxqiiq, haalib ma aha qadda mudaaric gasha inay taxqiiq tahay, laakiin marmarka qaarkood culammadu waa ku fasiraan. Saas aawadeed mufasiriinta aqlabkoodu waxay ku fasireen qaddan in loo jeedo litaxqiiq. Qad naraa, xaqiiqe e waa aragnaa, taqalluba wajhika, gedgadoonka wejigaagu gedgadoomayo, fi samaa'i ay fii jihati asamaa, jihada samada u gedgadoomaayo, marba jalleecayo. Falanuwalliyannaka, ay fa wallaahi Ilaahay baan ku dhaartaye, lanuwalliyannaka kuu jeedine oo kuu jeedine oo waa kuu jeedinaynaa. Waxay ka dhigan tahay sida loo adkeeyey, ila nuunu tawkiid musaqala ku jire e, waxay ka dhigan tahay saddex goor in ficilka lagu celiyey. Qiblatan, qiblo ayaannu kuu jeedinaynaa, qibladaasoo tardaaha aad ka raalli tahay, bimacnaa jeceshahay, oo aghraad shariif ah ama dana wanaagsan aawadeed aad u jeceshahay, ama maxabba tabiiciya, maxabbo tabiici ah oo kugu abuuran aad u jeceshahay in qiblo lagaaga yeelo. Fawalli wajhaka, fawalli jeedi, wajhaka wejigaaga jeedi, shatra almasjidi alxaraam, masjidka xurmada leh xaggiisa u jeedi. Shatra waxaa loo jeedaa naxwo ama jihata. Waxaysumaa kuntum fawalluu wujuuhakum shatrah, meel kastaa ku sugan tihiinba fawalluu jeediya, wujuuhakum wejiyadiinna, shatrahu xagga masjidulxaraamka u jeediya. Wa ina aladiina kuwii uutuu lkitaaba kitaabka la siiyey, waa yuhuuddii iyo nasaaradii, layaclamuuna way garanayaan annahu tawalliga loo jeestaa, kacbada loo jeestaa, alxaqu xaq inuu yahay waa garanayaan. Min rabbihim wuxuu xaq yahay, min rabbihim xagga rabbigood xaaluu ka yimi ayuu xaq yahay. Ama laga dhigo khabar labaad oo la yidhaahdo waxay garanayaan annahu alxaqu ayay garanayaan, min rabbihim xagga rabbigood inuu ka yimi ayay garanayaan. Wama allaahu bighaafilin, Ilaahay kama mooga, cammaa yacmaluuna waxay samaynayaan kama moogee, waa ka warqaba oo waa og yahay. Ogaalkaa uu og yahayna waxaa ka dhalanaya inuu ka abaalmarinayo. Nabigu sala allahu alayh wasalam wuxuu jeclaa qibladii nebiyada in qiblo looga yeelo ayuu jeclaa. Mufasiriinta qaarkood waxay yidhahdaan qibladii Nebi Ibraahim in qiblo looga dhigo ayuu nebigu sala allahu alayh wasalam jeclaa. Laakiin ahlucilmiga qaarkood waxay mareen in kacbadu ama masjidulxaraamku uu ahaa qiblatu alambiyaa'i jamiican, nebiyada dhammaantood qibladoodu inay ahayd masjidulxaraamka. Oo maadaama uu Ilaahay yidhi ina awala beytin wudica linnaasi laladii bibakkata mubaaraka, oo gurigii ugu horreeye cibaado loo dhisaa u ahaa kacbada uu ahaa, masaajidda kale iyo amaakinta kalena uu ka wada fadli badan yahay, dee qibladii nebiyadu dhammaan waxay noqonaysaa inay kacbada ahayd, in xaggaa kacbada in loo jeesto ay ahayd qibladii nebiyadu. Saas aawadeed Shaykhulislaam Ibnu Taymiya wuxuu odhanayaa, culamo kalena waa sheegeen sida Ibnulqayim iyo yuhuud iyo nasaara iyagaa beddelay qibladii nebiyada oo hawadooda iyo ikhtiraacooday ka keeneen jihooyinkay u jeesanayaan oo qiblo ka dhiganayaan. Imka nasaaradu waxay u jeesataa min jihati almashriq, ama waxay u jeestaan Baytulaxmi bay u jeestaan, halkaasoo ay leeyihiin Ciisa bnu Maryam baa ku dhashay oo Filistiin ka tirsan. Baytulaxmi bay u jeestaan, aynay ku ururaan oo u tagaan wakhtiyada markaa acyaaddooda oo wakhtiga ciidahooda ay aad u tagaan. Marka meelaha ay u jeesanayaan yuhuudda iyo nasaaradu waa iyagu ikhtiraac iyo ra'yi waxay kula yimaadeen weeye, ee waxay nebiyada kala kulmeen oo waxyi lagu soo dejiyey maaha. Ee qibladii nebiyadu dhammaan waxay ahayd Masjidulxaraamkay ahayd, xaggaasay u wada jeesan jireen. Nebiguna wuxuu jeclaa sala allahu alayh wasalam in xagga masjidulxaraamka la yidhahdo u jeeso, amar Ilaahay baana sugayey. Marka jiraalin uu arrinkaa jiraalinaayo oo in waxyi ku soo dego odhanaya xagga Kacbada u jeeso ama xagga masjidulxaraamka u jeeso, ayuu marba xagga samada u jalleecay. Ilaahay aayaddan buu soo dejiyey. Waxaanu Ilaahay ku amray nebiga sala allahu alayh wasalam iyo ummaddiisaba inay u jeestaan xagga masjidulxaraamka ay u jeestaan markay tukanayaan, oo ay xagga salaaddii la qaabilaan oo ula jeestaan. Kuwii kitaabka la siiyeyna waa garanayaan jeesiga xaggaa loo jeesanayaa inuu xaq yahay, masjidulxaraamka xaggiisa jeesiga loo jeesanayaa inuu xaq yaho xagga Rabbi ka yimi waa garanayaan. Wama Allahu bigaafilin camaa yacmaluun, camaa tacmaluun iyo camaa yacmaluun baa labadaba la akhriyey. Camaa tacmaluun marka la yidhaahdo waxay noqonaysaa mu'miniinta haddaad tihiin waxaad samaynaysaan Ilaahay kama mooga, ee waa og yahayoo waa idinka abaalmarinayaayo waa idinka ajar siinayaa imtisaalka awaamirta qaadanaysaan oo fulinaysaan. Marka waxay noqonaysaa macna alwacdi ayay koobsanaysaa iyadoo siiqadu khabariye tahay. Camaa yacmaluuna marka la yidhaahdana tahdiid bay koobsanaysaa oo yacni waa ka abaalinayaa, waa ku ciqaabayaa xaqa ay qarinayaan iyo beenintay xaqa beeninayaan ayaa macnuhu dhacaya. Dadka qaarkood waxay ammaanaan inay yidhaahdaan Sheekh hebel xayaa uu Ilaahay ka xishoonayo daraaddeed 40 sano cirka ma eegin. Xishoodu Ilaahay ka xishoonayo daraaddeed indhaha sare uma qaadin intaasoo sano ama 40 sano ama 30 sano. Warka noocaasi ay sheegayaan haddii fadiila ku jiri lahayd inaan cirka la eegin, dee Nebi Maxamed baa samayn lahaa. Ilaahay muxuu yidhi? Qad naraa taqalluba wajhika fi asamaa, ayuu Allah yidhi. Marka marar badan inay ka dhacday nebigu sala allahu alayh wasalam xagga cirka inuu eegaayey ayaa aayaddu ku tusinaysa. Ta kale, cirka in la eego oo dhulka la eego oo buuraha la eego oo makhluuqaadka la eego oo lagu cibro qaato sababta aayaadku amrayaan maxaa madmuum ka dhigay? Afalaa yanduruuna ila alibili kayfa khuliqat wa ila alsamaa'i kayfa ruficat. Cirkii in la eego tafakur iyo ictibaar loo eego waa arrin maxmuud oo fiican. Marka in fadiilo laga dhigo cirkaanu eegin sax ma aha. Waa jirtaa salaadda marka lagu jiro in la reebay cirka in la eego oo indhaha sare loo qaado, laakiin taasi waxay ku gaartoo nahyigu ku soo arooray fi salaati faqad, salaaddoo keliya, xaaladaha kale maaha. Falanuwalliyannaka qiblatan tardaaha, ha ismoodsiinin qiblada uu Ilaahay amray inuu nebigu u jeesto Baytulmaqdis ahayd markii hore inaanu nebigu ka raalli ahayn. Nebigu raalli waa ka ahaa, laakiin tanna wuxuu u jeclaa maxabba tabiiciya ama aqraad wanaagsan oo sharci ah oo wanaagsan ayuu u jeclaa in Kacbada xaggeeda la yidhahdo u jeeso.
Laakiin tanna sharcan buu uga raalli ahaa in Baytulmaqdis uu u jeesto maadaama Ilaahay amray. Imtisaalu amarka Ilaahay fulinaayo iyo raalli ahaansho uu sharciga ku raalliyuhu taana uga raalli ahaa. Ee inuu karaaha kasabi ahoo sharci ah karaahiyaysanayay ma aha in Baytulmaqdis uu u jeesto. Aqraadda sharcigaee ku jirtayna waxaa ka mid a si waxa weeye ay uga go'do, sida aayaadka dambeba aynu ku arki doonno, shubuhaadka ay keenayaan dadka ahlulbaatilku si loogu jaro. Sida mushrikiintii inay yidhaahdaan wuxuu sheeganayaa diintii Ibraahim inuu haysto, haddana qibladiisii waa khilaafa, oo qibladii Nebi Ibraahim kama qiblo yeelanayo, waxaanu leeyahay diintiisii baan haystaa. Saasoo kale inay mushrikiintii Carbeed yidhahdaan, ama Yuhuuddu ay yidhaahdaan diintayadiina waa khilaafay, qibladayadiina waa qaata, ama muu qibladayada iska daayo ama muu diintayada qaato. Allah wuxuu yidhi qad naraa, xaqiiqe ah waa aragnaa, taqalluba wajhika, gedgadoonka uu wejigaagu gedgadoomayo, fi samaa'i ay fii jihati asamaa, xagga sare cirka uu u gedgadoomayo. Bacdi baa waxay yidhaahdeen wejhi baa laga xaalaynayaa fi samaa, fi samaa'i waa la xaalaynayaayoo wejhi baa laga xaalaynaya, laakiin taasi sax ma aha. Wejiga saxdii waa sida horeoo taqallubka inay ku tacalluqdo jaarkiiyo majruurku weeyi, masdarkaa taqallub inuu ku tacalluqo. Falanuwalliyannaka ay fawallaahi ilaahay baan ku dhaartay, lanuwalliyannaka kuu jeedina oo kuu jeedina oo waa kuu jeedinaynaa qiblatan qiblo, qibladaasoo tardaaha ay tuxibbuha aad jeceshahay, oo aqraad wanaagsan daraaddeed aad u jeceshahay. Tanna adoo imtisaal sharciga aad fulinayso aad u jeceshahay tan aad u jeeddana. Fawalli wajhaka, jeedi wejigaaga, shatra almasjidi alxaraam, masjidka xurmada leh xaggiisa u jeedi. Shatra mar waxaa loo isticmaalaa badh, mar waxaa loo isticmaalaa qayb, mar waxaa loo isticmaalaa naxwa. Yacni macaani badan oo kala duwan bay leedahay. Halkan waxaa loo jeedaa naxwa. Wa xaysumaa kuntum, meel kastaa ku sugantihiinba, fawalluu jeediya wujuuhakum wejiyadiinna shatrahu ay shatra almasjid alxaraami, masjidka xurmada leh dhinaciisa u jeediya. Waxaa aayaddu ku tusinaysaa masjidku inuu xurmo leeyahay binasi alqur'aan. Wa ina aladiina kuwii uutuu lkitaaba kitaabka la siiyey layaclamuuna waa garanayaan annahu tawalliga loo jeedinayaa Kacbada xaggeeda loo jeedinaya, ama taxwiilka loo xawilayo xagga Kacbada jeesigii salaadda loo jeesanayay, alxaqu xaq inuu yahay min rabbihim, wuxuu xaq ahaaday xaaluu xagga Rabbigood ka yimi, ama min rabbihim xagga Rabbigood inuu ka yimi ayay markaa og yihiin. Xaqna uu yahay xagga Rabbina ka yimi, saasay og yihiin. Mufasiriinta qaar baa waxay yidhaahdeen nebiga la soo saari doono aakhiru zamaanka sifaday kutubtooda ku hayeen waxaa ka mid ahayd inuu laba qiblo u tukan doono, oo marna Baytulmaqdis u tukan doono, marka dambena xagga Kacbada loo xawili doono. Saasay ku ogaadeen baa layidhi. Wama allaahu bighaafilin, Ilaahay kama mooga, camaa yacmaluuna waxay samaynayaan Ilaahay kama mooga, ee waa ogyaho waa ka abaalmarinaya. Walain aatayta aladiina uutuu lkitaaba bikulli aaya, ay wallaahi Ilaahay baan ku dhaartay, lain aatayta aladiina haddaad u tagto aladiina kuwii uutuulkitaaba kitaabka la siiyey bikulli aayatin aayad kasta aad ula tagto, aayad kasta aad ula tagto, calaamo kasta oo mucjize aad ula tagto, maa tabicuu qiblatak, raaci maayaan qibladaada. Macnuhu wuxuu u dhacayaa qibladaada markaa raaci maayaanoo maadi baa lagu keenay, laakiin macnuhu wuxuu u dhacayaa mudaaricahaan buu u dhacaya. Wamaa anta bitaabicin, adigu ma tihid mid raacaya qiblatahum, qibladooda mid raacaya adiguna ma tihid. Wamaa bacduhum barhkoodna ma aha bitaabicin qaar raacaya qiblata bacdin, kuwa kale Qibladooda qaar raacaya ma aha, oo Yuhuuddu raaci mayso qiblada nasaarada, nasaaraduna raaci mayso qiblada Yuhuudda. Walain ittabacta ahwaa'ahum, ay wallaahi ilaahay baan ku dhaartaye, lain ittabacta haddii aad raacdo, fardan wa taqdiiran, ahwaa'ahum hawooyinkooda waxay jeclaysanayaan iyagu ee jecel yihiin haddaad raacdo, raaci maysidii. Min bacdi maa jaa'aka, kii kuu yimid dabadii haddaad raacdo, min alcilmi kaa kuu yimi xaaluu ahaaday, bacda alcilmi bar cilmiga ka mida xaaluu ahaaday, kaa dabadii haddaad raacdo, innaka adigu idan markaasba la min aldaalimiina kuwa xadgudbay baad ka mid ahaatay. Aladiina aataynaahum alkitaaba yacrifuunah, aladiina kuwii, jumlo cusuba musta'nafa ah ka dhig, aataynaahum alkitaaba kitaabka aanu siinay, yacrifuunahu way garanayaan nabiga sala allahu alayh wasalam. Damiirka haadu wuxuu u noqonayaa nabiga sala allahu alayh wasalam, nabiyullaahi Muxamed. Kamaa yacrifuuna abnaa'ahum, ay macrifatan ka macrifatihim abnaa'ahum, garasho la mida garashaday inamadooda garanayaan ay dhaleen, garasho la miday nebiga garanayaan inuu nebi xaqa yahay. Wa inna fariiqan, kooxo, minhum yaga ka midii, layaktumuuna alxaqa way qarinayaan xaqa, wa hum yaclamuun, waxay xaqa qarinayaan, wa hum yaclamuun walxaal hum yagu yaclamuuna xaqii ay garanayaan, ay yaclamuuna alxaqa. Alxaqu xaqu min rabbika, xagga Rabbigaa buu ka ahaaday, yacanii rabbi xaggiisa ayuu ka yimi. Falaa takuunanna ha noqonin oo ha noqonin oo ha noqonin min almumtariina kuwa ka shakisan ha ka mid noqonin. Walikullin wijhatun huwa muwalliiha. Walikullin qolo kasta waxa u sugnaaday, ay walikulli fariiqin, walikulli fariiqin qayb kasta waxa u sugnaaday. Fariiqii baa inta la xadfay tanwiinta laga ciwad yeelay. Wijhatun jiha loo jeesto ama qiblo loo jeesto ayaa u sugnaatay. Wijhadaasoo huwa muwalliiha, huwa ilaahay muwalliiha wijhadaa uu jeedinayo, fariiqa uu jeedinayo. Wejigaa hore wuxuu yahay huwada in loo celiyo Allah loo celiyo. Marka ilaahay baa qolo kastaba geestay u jeeddo u jeediyey, ama ha ugu jeediyo sharcan wa qadaran, ama ha ugu jeediyo qadaran, ee qolo kastaba halkay u jeeddo ilaahay baa u jeediyey. Ee qolana qadar ahaan keliyuu ugu jeediyey laa sharcan, qolana sharcan wa qadaran buu ugu jeediyey. Weji labaad waa la banneeyo, waa in la yidhahdo huwada waxaa loo celinayaa fariiqaa loo celinaya, ama waxaa loo celinayaa kulligaa loo celinaya, ay huwa kulligu ama fariiqu muwalliiha uu u jeedinayo jihadaa ama wijhadaa wajhahu wejigiisa ama nafsahu naftiisa uu u jeedinayo, yacanii isagu isu jeediyey. Wejigaana waa lagu fasira. Qiraa'o kale waa la akhriyey huwa muwallaaha. Muwallaaha marka la akhriyo qiraa'adaasna waxay noqonaysaa huwada in loo celinayo fariiqa ama kulliga loo celinayo, oo waxay noqonaysaa huwa fariiqu muwallaa la jeediyey, ay huwa isaga haa jihada loo jeediyey. Marka qiraa'ada muwallaaha huwa Allah looma celin karo. Waxaan loogu celin karin mustaxiil bay noqonaysaayoo ilaahay cid meel u jeedisay ma jirto. Huwaguna markaa wuxuu noqonayaa muwallan laa muwallin, mid wax jeedinaya noqon maayo, mid isaga la jeedinaya noqonaysa. Marka xaaladdaa waxay u tacayunaysaa qiraa'adaa kale muwallaaha ah huwada in loo celiyo fariiq ama huwada loo celiyo kulli, aan Allah loo celin liistixaalati dalik. Fastabiquu alkhayraati, u beratama, u tartama, u kala dheereeya alkhayraati khayraadka u kala dheereeya, waxyaalaha khayrka leh.
Aynamaa takuunuu ya'ti bikum allaahu jamiica. Meel kastaa ku sugnaataanba ya'ti bikum allaahu, Ilaahay waa idin keenaya maalinta qiyaame, jamiican xaalaa dhantiin buu idin keenaya, aan cid idinka maqnay. Ina Allaha Ilaahay calaa kulli shayin shay kastaba wuxuu u ahaaday qadiiru, miduu awood badan buu ahaaday. Wa min xaysu kharajta, meel kastaad ka baxdo. Siiqadu sharti uma eka, laakiin culammadu waxay yidhaahdeen sharti siiqadu yaynay ahaanoo mid sharti loo yaqaano siiqadan oo kale yaynay ahaane, laakiin macno shartay isaga dhacaysa. Meel kastaad u baxdo oo safar ugu baxdo iyo socdaal, fawalli wajhaka, jeedi wejigaaga, shatra almasjidi alxaraami, masjidka xurmada leh xaggiisa u jeedi. Wa innahu lalxaqu min rabbik. Wa innahu tawalliga loo jeesanayo, yacnii jeesiga loo jeesanayo xagga markaa masjidka xurmada leh, lalxaqu xaq weeye, wuxuu xaq ahaaday min rabbika, xagga Rabbigaa xaaluu ka ahaaday. Wama allaahu Ilaahay ma aha bighaafilin mid ka moog ma aha camaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan. Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa nimanka Yuhuudda iyo Nasaarada ee kutubtii hore la siiyey inay marnaba raacaynin qiblada markaa nebiga oo Ilaahay amray inuu u jeesto, inaynay marnaba raacayn. Haddii qibladiisi aynay raacayn oo Kacbada inay u tukadaan marnaba aynay la imanayna, waxaa ka dhalanaysa dee inaynay diintiisana raacayn. Hadday qiblada raaci waayeen oo qiblatul ambiyaa'i jamiican ah, ma waxay raacayaan diintii Nebi Maxamed lagu soo rogo dhan miyay raacayaan? Maya. Adna raaci maysid qibladooda, yacnii tamacii baa la jarayaa oo adigu ma raacaysid qibladooda oo kama qiblo yeelanaysid, iyaguna qibladaada raaci maayaanoo kama qiblo yeelanayaan. Marka yaynay rajaynin inaad yaga raacdo, idinkuna ha rajaynina inay idin soo raacaan oo Yuhuud iyo Nasaara jamiican ay wada islaamaanoo xagga Masjidulxaraamka ay u wada jeestaan, taa ha rajaynina. Yaga laftoodu israaci maayaanoo Yuhuudda iyo Nasaaradu isku qiblo noqon maayaan, oo qolada Yuhuuddu qiblada Nasaarada raaci mayso, Nasaaraduna qolada Yuhuudda qibladooda raaci mayso. Wamaa bacduhum bitaabicin qiblata bacd. Waxaa aayadda lagu soo khatimay: walain ittabacta ahwaa'ahum min bacdi maa jaa'aka min alcilmi innaka idan la min aldaalimiin. Ilaahay baan ku dhaartay haddaad hawooyinkooda raacdo markii waxyigu kuu yimid dabadeed aad raacdo ee xaqii kuu caddaaday, markaasba waxaad tahay daalim daalimiinta ka mid ah. Yani nabigaa lagula khitaabaya sala allahu alayh wasalam, laakiin culammadu waxay yidhaahdeen laakina almuraada ummatuh. Ha yeeshee cidda looga jeedaa hadalkan waa ummaddiisa. Nebigu waa macsuumoo inaanu raacaynin dee waa qaci, wax dhacaya marnaba ma aha. Oo horena Ilaahay waa u soo sheegay: wamaa anta bitaabicin qiblatahum. Mar labaadkana dee waaba macsuum oo Ilaahay baa dembiyadii ka dhowra oo ka ilaashay oo ka xafiday. Shardiguna ma laasimsanayo dhicitaan, oo shardiga in wax lagu shardiyaa culammadu waxay yidhaahdeen laa yastalzimu alwuquuc, dhicitaan ma laazimo, dhicitaan uu dhaco shaygaasi ma laasimsanayo, bale inay suuragal tahay laasimsan maayee shay mustaxiila oo aan dhiciba karin baa inta shardiyadaa lagu xidhaa. Walaqad uuxiya ilayka wa ila aladiina min qablika lain ashrakta layaxbatanna camaluka walatakuunanna min alkhaasiriin. Nebi walba Ilaahay wuxuu ku yidhi lain ashrakta layaxbatanna camaluk, haddaad shirki la timaaddo Ilaahay u shariig yeesho camalkaagu waa burayaa, khaasiriinta khasaaree guuldarraystaanaad ka mid noqonaysaa. Dee waana og yahay Ilaahay in nebi shirki la imanaya aanu jirin, mustaxiil weeyo, ma dhici karto. Haddana ummaddii si loogu quusgooyo baa hadalkii isaga lagula hadlaya oo lagula khitaabaya. Waa quusgooyn ummaddii loogu quusgoynayo.
Oo loo tilmaamayo ciddii shirki ku dhacda oo Ilaahay u shariig yeesha inaanu badbaadayna, khasaarayana, camalkiisuna uu buraayo. Oo wakhtiyada qaarkood dee waxaa lagu halqabsadaa cid hadalka cid kale looga jeedo aan isaga looga jeedin. Carabtu waxay yidhahdaan: "Iyaaki acni wasmaci yaa jaara." Masal bay iska noqota. Ruux baa lala hadlayaayo khitaabkii ku dhacayaa, laakiin ruux kale ayaa la maqashiinaya oo hadalka loola gol leeyahay, ee kan lagu halqabsanayo loogama jeedo. Iyaaki acni wasmaci yaa jaara bay ku mahmaan carabtu, waa noocaas. Marka calaa kulli xaal shardiga inta ahi ma keensanayo dhicitaanka keensan maayo. Waata in iyo idaa markay sheegayaan culammadu ay waxa weeye tilmaamaan farqiga u dhaxeeya, iyagoo shardinimo faa'iidaynaya, midna dhicitaan inuu laasimsanayo ilaaba ilaa inuu dhacayo, midna inaanu laasimsanayn. Zamakhshari waxaabuu ka dhigay luqsi baabuu ka dhigay. Markaasuu laba bayd ku cabbira. Markaasuu wuxuu yidhi: "Sallim calaa shaykhi nuxaati waqul lahu cindii su'aalun man yujibhu yucadami, ana in shakaktu wajadtumuunii jaaziman wa idaa jazamtu fa inanii lam ajzimi." Sheikhii naxwoolayda igu salaam buu yidhi, waxaanad ku tidhaahdaa su'aal baan hayaa, ruuxa ka jawaaba la weynaynayo, la ixtiraamayo. Cindii su'aalun man yujibhu yucadami, waa la xushmaynaya ruuxaasi, waa ruux wax garanaya. Talo su'aashaasi waa maxay luqsiga ahi? Wuxuu yidhi: "Ana in shakaktu wajadtumuunii jaaziman." Anigu haddaan shakiyo waxaad igu aqoonsanaysaa inaan wax jasminayo, jasmi baan samaynaya, waxbaan goynayaa. Wa idaa jazamtu fa innanii lam ajzimi. Haddaan wax jasmiyo oo wax gooyana waxba ma jasmin. Waa halxidhaale. Ana in shakaktu wajadtumuunii jaaziman wa idaa jazamtu fa innanii lam ajzimi. Luqsiga muxuu u isticmaalayaa? In iyo idaadii shardiyada ahayd buu isticmaalaya, labadaas ayuu u isticmaalaya. Oo cajaa'ibnimada uu isticmaalay waxaa ka mid ah waxyaalaha la yaab kale, markuu inta wax ku halxidhaalaynayo in buu hadalkii geliyey, idaa markuu ku halxidhaalaynayo idaada ku weydiinayana idaa buu geliyey. Ana in shakaktu wajadtumuunii jaaziman, in buu geliyey. In shakaktu wuxuu ku weydiinayaana waa inta. Muxuu uga jeedaa? Arrinkaa uu koobsanayo shardigu haddaan ka shakiyo dhicitaankiisa oo aanan hubin inuu dhici doono ee aan ka shakisanahay dhicitaankiisa, wajadtumuunii jaaziman, waxaad igu aqoonsanaysaa inaan wax jasminayo oo inta shardiyadii waa jaazimatun lificlayn, laba ficil bay jasminaysaa, midna waa ficlu shardigii, midna waa jawaabuhu jazaa'uhu. Wa idaa jazamtu fa innanii lam ajzimi. Haddaan wax jasmiyo, wuxuu u jeedaa waxa uu koobsanayo shardigu haddaan gooyo inuu dhacayo, aan idhahdo ilaaba ilaa waa dhacayaa, baaqan maayo, ya fa innanii lam ajzimi, waxba ma jasminoo jasmigii icraabta ma samaynayo. Jasmiga mar wuxuu u isticmaalayaa kii icraabta, marna wuxuu isticmaalayaa yacni shayga uu shardigu koobsanayo inuu dhacayo ay qaatic tahay inaanu baaqanayn. Haddama aragtaa? Marka idaada marka la isticmaalo, waxaa markaa loo isticmaalaa ghaaliban shay majzuum ah oo aan baaqanayn oo dhacaya. Wa idaa baddalnaa aayatan makaana aayatin wallahu aclamu bima yunazilu qaaluu inamaa anta muftar. Kollayba waa ku beddelaynaa, markaanu aayad aayad ku beddelnaa macnuhu dhacaya. Tabdiilku kollayba waa dhacaya, waa maqtuuc, ma baaqanayo. Tabdiil kollayba waa jiraya. Wa idaa baddalnaa aayatan makaana aayatin wallahu aclamu bima yunazilu qaaluu inamaa anta muftar, yacni in lama isticmaalo. Haddama aragtaa? Marka walain ittabacta, ida ittabacta lama odhan, ee lain ittabacta la yidhi, walain ittabacta ayaa la yidhi. Marka calaa kulli xaal shay mustaxiil ah yacni way gashaa, shay mashkuuku fiihi oo laga shakisan yahayna way gashaa, shay waxa weeye aan dhacaynbo mustaxiil ahna waa gashaa. Marka hadda waxa weeye saasaa loo geliyey inta. Ahlucilmiga qaarkood ba ka jawaabay luqsigaas oo nadmiya kaga jawaabay.
Waxaana ka mida sheikhii la odhan jiray Xaskafi ayaa ka mid ah. Waxa uu yidhi: qul fi ljawaabi bianna in fii shartiha jazamat wa macnaahu taradudu faclamii wa ida lijazmi alxukmi in shartiyatan waqacat walaakin lafduha lam yajzimi. Wuxuu kaloo Allah inoo sheegay kuwii kitaabka la siiyey, waa yahuud iyo nasaara, oo jinsiga kitaab la siiyey, kitaabkaasi ha ahaado Injiil ama ha ahaado Tawraad, way garanayeen nebiga sala allahu alayh wasalam siday ubadkooda u garanayeen oo inamaday dhaleen u garanayeen oo kale ayay nebiga u garanayeen inuu nebi xaqa yahay oo kii kutubtii hore lagu sheegay oo Tawraad iyo Injiil lagu sheegay inuu yahay xaqan bay u garanayeen. Waxay weydiiyeen saxaabada qaarkood sida Cumar bnu Khataab, ahlu kitaabkii soo islaamay qaar ka mida ayay weydiiyeen. Markaasay ku yidhaahdeen, saaad u garanaysaa Nebi Maxamed sala allahu aleyh wasalam? Markaasuu yidhi, waxaan u garanayaa sidaan ubadkaan dhalay u garanayo si ka daran baan u garanaya. Waayo ubadkaan dhalay uma huba buu yidhi inaan anigu dhalay sidaan u hubo Nebi Maxamed sala allahu aleyh wasalam inuu nebi yahay. Inay ooridu khiyaamo samaysay oo dee cid kale ilmahan ay dhashay iyo in kale kama warqabo, laakiin Nebi Muxamed sala allahu alayh wasalam marnaba wax shaki igama gelaayo, markaa si ka daran baan u garanayaa buuri sidaan ubadkayga u garanayo. Nebigana waxay ku garanayeen sala allahu alayh wasalam bilwasfi, sifada kutubtoodii lagu sifeeyey garanayeen iyo siday sifooyinkaasi muntabiq ugu yihiin oo ugu rumoobayaan Nebi Maxamed sala allahu aleyh wasalam. Koox ka mida ahlu kitaabka oo aan kuwii aan soo islaamin ka mida xaq iyagoo garanaya ay qarinayaan. Qaar waa dafirayaanoo si cadiigay u dafirayaanoo waa kuwa jaaxidiinta ee mucaanidiinta ah, waa kuwa cinaadka la imanaya. Qaarna yaynay markaa samaynin dafiraaddaasbe si yacni markaa cad yaynay markaa u dafirin oo odhan markaa sifadu way khilaafsan tahay, laakiin iyagoo garanaya inay sifadii waafaqsan tahay sifadii Nebi Maxamed, kutubtaasi nebiga la soo saari doono sifada kutubtaa hore ku sheegtay inay Nebi Maxamed waafaqsan tahay iyagoo garanaya ay xaqa qarinayaan. Aayaadkan waxaa lagu soo celcelinayaa in mar walba xagga markaa masjidu xaraamka loo jeesto oo takraar baa ku sugan. Culamada qaarkood waxay yahaan takraarkaa ku sugan waa litawkiid, waa adkayn la adkaynayo. Culamada qaarkoodna waxay yidhahdeen maadaama mar walba jumlo kale ay ku jirto oo faa'iide kale lagu daray, waxay ka dhigan tahay macno cusub oo kale ay ka dhigan tahay. Ta kale, arrinka qiblada ku saabsan iyo beddelaaddeedu waa min madaanni shubha, waa meelahay shubhooyinku ka timaadee loo filaanka ay u tahay. Markaa si aan looga shakinin oo loogu sugnaado oo loo aqbalo oo loogu hoggaansamo oo taraddud aan looga samayn ayaa sidaa loo adkaynaya. Culamada qaar xaaladahan waxay ku kala xambaareen marka la neg yahay iyo marka safarka la yahay iyo marka jihooyin kala duwan lagu sugan yahay, mar walba in xaggii masjidulxaraamka la soo qaabilayo. Wa min xaysu kharajta waxay ku saabsantahay yidhahaan safarkii ayay ku saabsan tahay. Markan dambe lagu soo celinayana waxay ku xidhan tahay tacliilka loo cilaynayo, lianlaa yakuuna linnaasi calaykum xuja wahaakada. Waxaa mararka qaarkood looga jeedaa jiha kastoo lagaga sugan yahay inay caam ku tahay, oo si aan loo moodin xaaladda safarka iyo xaaladda la neg yahay inay kala duwan tahay, si aan loo moodin mawdicii nebigu ku sugnaa sala allahu alayh wasalam marka aayadahani soo degayaan inay ku gaar tahay, ee loo garto meel kastoo lagu sugan yahayba in xagga markaa masjidul xaraamku loo jeesanayo.
Bari ha laga xigo, galbeed ha laga xigo, koonfur ha laga xigo, waqooyi ha laga xigo, jiha quman ha laga xigo, laba jiha dhexdood ha laga xigo, mar walba in xaggaa loo jeesanayo. Bad ha lagu sugnaado, berri ha lagu sugnaado, safar ha lagu sugnaado, ha la negaado, in xaggaasuu loo jeesanayo. Marka jeesiga xaggaa loo jeesanayaana culammadu waxay yidhaahdeen waxay u qaybsantaa marna caynta kacbadaa loo jeestaa, oo haddii kacbadii la arkayo waa in kacbada lafteeda loo jeestaa. Marna waxaa loo jeestaa xaggay kaa xigtaa loo jeestaa. Haddii kacbadii ruuxa aynay u muuqanaynin, dhinacay kacbadu ka xigtuunbuu u jeesanayaa. Waatii xadiiska ay ku soo aroortay in nebigu yidhi sala allahu aleyh wasalam, maa bayna almashriqi waalmaghribi qibla. Yacni bari iyo galbeed waxa u dhaxeeya qibla u dhaxaysa. Bari iyo galbeed qibla u dhaxaysa waatuu nebigu yidhi sala allahu aleyh wasalam. Bimacnaa hadduu ruuxu uu madiino oo kale joogo ama jiha ku beegan uu joogo, dee qibladiisu waxay noqonaysaa xagga koonfureed inuu u soo jeesto, oo maki waxay ka xigtaa koonfur. Marka bari iyo galbeed halka u dhaxaysa hadduu u jeesto waa kifaaya. Cidda kaleoo xagga koonfur ka xigta qiblada sida innagoo kale, dee xaggii waqooyi baynu u jeesanaynaa. Innagana maxay inoo tahay maa bayna almashriqi waalmaghribi qibla? Xadiisku waa inugu saabsan yahay. Bari iyo galbeed inta u dhaxaysa haddii loo jeesto qibladii waxa weeye xaggeedii waa loo jeestay, waa kifaaya. Haddii xagga galbeed markaa laga xigo Maka, ama haddii xagga koonfureed laga xigo laga fog yahay, dee markaana waxay noqonaysaa qiyaasan maa bayna aljunuubi waashamaali qibla. Koonfur iyo waqooyi halka udhaxaysa markaa qiblo u ah. Bacdu ahlicilmi waxay yidhaahdeen qibladii waxay noqonaysaa mar saddex xaaladood bay u qaybiyeen. Waxay yidhahdeen ninka caynta kacbada arkaya waa inuu kacbada lafteeda isku beegaa. Saas aawadeed safka markaa masjidulxaraamka gudihiisa marka lagu sugan yahay oo kacbadii dadka u muuqanayso, si wareeg ahoo goobo ah bay dadku ugu tukanayaan. Safafkii sidaa ma aha, waayo kacbadii ma ballaadhnaa, waa kooban tahay, waa dhudhumo kooban. Maadaamay dhudhumo kooban tahay, haddii safka haddii sidaa markaa waxa loo dhereriyo, dee kuwa markaa waxa weeye dacalladu kuma beegmayaan, qumaatii kuma beegmayaan kacbadii, oo kacbadii dee waa in yaroo kooban. Waxaa laga yaabaa tiirkan ilaa tiirkan inaynay ka badnayn ballaarhkeedu. Marka safkii waa ka dheeraanayaa, marka goobuu noqonayaa safafkii, goobo sidaa u sii kala dambaysuu noqonaya. Laakiin dadka ka fog dee xaggii kacbadunbay u jeesanayaan. Marka culamada qaar waxay yidhahdeen qofka caynta kacbada arkaya waa inuu kacbadii u jeestaa. Qofka Maka ku sugan ee aan kacbadii arkayna masjidul xaraamka o dhan waa inuu u jeestaa. Qofka markaa ka fog ee aan Maka ku sugnayn waa inuu u jeestaa jihada ay ka xigto un waa inuu u jeestaa. Culamada qaarna labaduma sun bay ku kaaftoomeen inay yidhahdaan marna caynta kacbada loo jeesanaya, marna xaggeeda loo jeesanaya. Tafsiilka saddexda ah waxa maray Imaam Maalik baa maray. Allah wuxuu yidhi walain aatayta aladiina uutuu lkitaaba, ay wallaahi lain aatayta aladiina uutuu lkitaaba bikulli aayatin, haddaad ula timaaddo kuwii kitaabka la siiyey ee yuhuud iyo nasaaro ahaa aayad kasta haddaad ula timaaddo, maa tabicuu qiblatak, raaci maayaan qibladaada. Marka laamkani waa muwati'atun lilqasam, ay lijawaabi alqasam ayay gogol dhigaysaa. Marka wallaahi qasamkii baa la qadarayaa, dabeedna markaa jawaabulqasamkii wuxuu noqonayaa maa tabicuu qiblatak. Jawaabu shardigii mee? Jawaabu shardigii waxaynaga deeqay jawaabulqasamka. Agsarka culamadu saasay mareen. Waxay yidhahdeen shardi iyo qasam hadday kulmaan labada ka dambeeya ayaa jawaabtiisa la xadfaa, ka kalena waa la sheegaa. Waxdif lada ijtimaaci shartin wa qasam jawaaba ma akharta fahuwa multazam, waa ka odhanaya Ibnu Maalik. Yacni waxaad xadaftaa shardi iyo qasam markay kulmaan kaa dambaysiisay Jawaabtiisa xadaf oo shardigaa dambeeya. Yacnii dhaartii way horraysaa. Dhaartii maadaamay horrayso waxay noqonaysaa dhaarta in la xaq siiyo oo jawaabteedii la sheego, jawaabtii shardigana la xadfo. Fa huwa multazam, waajib weeye saa in la sameeya. Marka maa tabicu qiblatak, maadaama qasam ka horreeyo, jawaabu qasamkii waa maa tabicu qiblatak. Haddii jawaabu shardi laga dhigi lahaana fa baa la geli lahaa. Alale sheekh mashaayikhda ka mid ah mufasiriinta oo si kale maray baan arkay, laakiin qaacidadu sida agsarku mareen bay ayidaysaa, oo isagu yidhi yacni maa tabicu qiblataka waa jawaabu shardigii, laakiin sida kalea mashhuura agsarka mufasiriintuna mareen. Jawaabu shardi kale in la qadaro miyaa loo baahan yahay mise taasaa inagaga filan? Labada qowlba waa jiraan. Sida insha allahu saxda ahna waa inay iyadu inaga filan tahay, waayo marnaba ma dhicin labada in la israaciyo. Wamaa anta bitaabicin qiblatahum, wamaa anta bitaabicin, adigu mid raacaya ma tihid qiblatahum qibladooda. Qiblooyinkooda lama odhane waa la ifraadiyo, qiblatahum baa la yidhi. Sababtu maxay tahay? Mufasiriinta qaarkood waxay yidhahdeen maadaama labadooda qiblaba yuhuud iyo nasaaro ay baatil tahay oo baatilnimada ay iskaga mid ka yihiin, dee baatilkii shay waaxida ka soo qaad, sidaasaa qiblatahum loo yidhi. Weji kale waa in la yidhaahdo maadaama macrifo loo idaafeeyey waxay noqonaysaa cumuum inay faa'iidaynayso oo qiblooyinkooda markaa macnuhu dhacay. Wamaa bacduhum bitaabicin, qaarkood ma aha qaar raacaya qiblata bacdin kuwa kale qibladooda, oo yuhuudduna raaci mayso qiblada nasaarada, nasaaraduna raaci mayso qiblada yuhuudda. Wala in ittabacta, ay wallaahi ilaahay baan ku dhaartay, la in ittabacta haddii aad raacdo raaci maysidii, fardan wa taqdiiran hadday dhacdo inaad raacdo ma dhacayse, ahwaa'ahum hawooyinkoodiiyo waxay jecel yihiin inaad raacdo hadday dhacdo, min bacdi maa jaa'aka, ay min bacdi aladii jaa'aka kii kuu yimid dabadii haddaad raacdo, min alcilmi xaalkaa kuu yimi uu ahaaday, bacda alcilmi cilmigii wax ka mida uu ahaaday, waa waxyigaa loo jeedaaye. Innaka adigu idan markaasba markaa aad raacdayba la min aldaalimiina kuwa xadgudbay mid ka midaa tahay, yacanii daalim daalimiinta ka midaa tahay. Laakiin nebigu sala allahu alayh wasalam marnaba raaci maayo, dadka kale looga jeedaa. Aladiina aataynaahum alkitaaba, aladiina kuwii aataynaahum aanu siinay alkitaaba, jinsiga kitaab la yidhaahdo aanu siinay, yuhuud iyo nasaaraa loo jeeda. Yacrifuunahu waa garanayaan nebiga sala allahu alayh wasalam. Bacdu alculamaana haada waxay u celiyeen in looga jeedo qur'aanka, oo qur'aanka xaqnimadiisa waa garanayaan. Bacdina waxay u celiyeen taxwiilka kacbada loo gediyey. Laakiin saddexda weji waxa ugu qawisan kaa ugu horreeyo ah in nebiga ay u noqonayso. Ta kale tashbiiha kamaa yacrifuuna abnaa'ahum lagu shabbahay, macrifada macrifada lagu shabbahay ayaa qariinata kale u ah. Yacrifuunahu waa garanayaan nebiga sala allahu alayh wasalam nebinimadiisa, nebi Maxamed inuu xaq yahay, nebi xaqa yahay waa garanayaan. Kamaa yacrifuuna abnaa'ahum, ay macrifatan ka macrifatihim abnaa'ahum, waxay garanayaan garasho la mida garashadooda ay garanayaan inamadoodii ay dhaleen ay garanayaan, garasho la mid ay garanayaan. Wa inna fariiqan kooxoo minhum yaga ka midii layaktumuuna alxaqa, xaqa waa qarinayaan, waxay xaqa qarinayaan, wa hum yaclamuun, walxaal hum yagu yaclamuuna ay garanayaan xaqii ayay xaqa qarinayaan. Alxaqu xaqu min rabbika, xagga rabbigaabuu ka ahaaday, xagga rabbigaabuu ka yimi. Culamada qaar waxay ka dhigayaan mubtade, min rabbikana waa lagaga khabraya. Weji kale waa in khabar laga dhigo oo mubtade loo qadaro, ay huwa alxaqu min rabbik. Laakiin wejiga taqdiirka ka madhan baa fiican, oo hadalku maadaama uu sidiisa inuu ku madax bannaan yaho ku dhammaystiran yahay la heli karo oo macnihii sax ahaa ku sugnaanayo, xaaje looma qabo in wax la qadaro, lianna alasla cadamu taqdiir. Waayo asalku waa taqdiir, waa inuu hadalku ka madhan yahay. Taqdiirka fursan waabaa keensada, marka wax kallifayaa meesha ma tahay. Falaa takuunanna ha noqonin oo ha noqonin oo ha noqonin min almumtariina, kuwa ka shakisan ha ka mid noqonin. Nebigu ma noqonayee, waxaa loo jeedaa ummadda ayaa loo jeedaa, ama Ruux kastoo mukhaataba ayaa gaarkiisa loola hadlaya oo la leeyahay shakhsi walowba ha ka mid noqonin kuwa markaa ka shakisan, ha ka mid noqonin. Walikullin wijhatun huwa muwalliiha. Walikullin ay walikulli fariiqin, fariiqa horaa loo soo sheegay, wa ina fariiqan waa tii laynoo soo sheegay. Walikullin qolo kasta waxaa u sugnaaday wijhatun, yacni jiha ay u jeestaan baa u sugnaatay, jihadaasoo huwa muwalliiha. Jumladaasi waxay sifo ka tahay wijha, waa sifatun liwijha. Jihadaasoo huwa Ilaahay muwalliiha uu jihada u jeedinayo, yacni yaga u jeedinayo, yacni fariiqaas ama yacni qoladaas uu u jeedinayo. Labadii markaa mafcuul ay qaadanaysay mid baa la sheegay, midna waa la xadfay. Ka la sheegayna wuxuu u noqonayaa wijhada, kaan la sheeginna wuxuu u noqonayaa kulliga ama fariiqa u noqonaya. Fastabiquu alkhayraat, u kala dheereeyo, u beratama ama u tartama alkhayraati khayraadka. Khayrka waa in loo kala dheereeyaa. In khayrka laysku halleeyo la yidhahdo hebel baa samaynaya ama hebel ha sameeyo, laysku riixriixa ma aha. In loo beratamo, loo kala dheereeyo, la kala hororsado ayaa fiican shayga khayrka ah. Waayo dee wanaaggii aakhiraa lagu helayaa. Falyatanaafas ilmutanaafisuun, wasaaricuu ilaa makfiratin min rabbikum, wasaabiquu iyo wasaaricuu iyo fastabiquu. Waxaa layna amrayaa in loo kala dheereeyo. Saas aawadeed ba agsarka culammadu waxay yidhaahdeen waxyaalaha taacaadka ee fadiiladu ku jirto in laysu doorbido ma aha. Agsarka culammadu, jamaahiirtu saasay yidhahdeen. Safkii hore haddii meeli ka bannaanaato oo cidaad qadarinaysaa meesha ay joogto, u daaha odhanoo uga soo noqon, isagaan kaaga dheerayn, adigu uga dhowdahay, adigu uga yaraa fadal horrayso, ee waa inaad markaa adigu ka horraan gashaa. Haddii waxa weye waalidkii oo kale uu yahay ka warran, oo cuqdada uu qaadayo waalidinkaar inaad too kale uu qaadanayo. Culammadu waxay yidhahdeen haddii aanu fahansanayn oo dee uu moodaayo in waalidinkaar aad tahay oo mafsado noocaasi ay ka dhalanayso, xaalka noocaasa waad u daynaysa. Laakiin haddaan mafsadadaasi ka imanayn ee uu garanayo laa iisaara fi lqurab, ya qaacidaday culammadu yidhaahdaan waxyaalaha qurbooyinka iisaar laguma sameeyo. Iisaarka waxaa lagu sameeya fi lumuuri dunyawiya, wa yu'siruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa. Hadduu taa garanayo inaan markaa iisaar qurbooyinka ku jirin, xaalka noocaas ah waa inaad markaa gashaa, ama shiikhaagii ha ahaado ama waalidka ha ahaado. Laakiin haddii waxa weeye aad is leedahay cuqdad buu qaadi doonaa oo wuxuu is odhan doonaa waa waalidinkaar, xaalka noocaas ah yacni u dah, uga noqon. Aynamaa takunuu ya'ti bikum allahu jamiica, meel kastaa ku sugantihiinba ya'ti bikum allahu, Ilaahay waa idin keenaya maalinta qiyaame, jamiican xaalaa dhantiin buu idin keenaya, aan cid idinka maqnayn. Ina Allaha Ilaahay calaa kulli shayin qadiir, calaa kulli shayin qadiir, wax walba Ilaahay waa u awood badan yahy. Wa min xaysu kharajta, meel kastaad u baxdo oo safar ugu baxdana, fawalli wajhaka, wejigaaga u jeedi, shatara almasjidi alxaraam, masjidka xurmada leh xaggiisa u jeedi. Yacni xaaladda safarka iyo xaaladda la neg yahay farqi ma kala lahae, mar walba waxaa loo jeesanayaa xaggii masjidulxaraamka. Wa innahu tawalliga yacni loo jeesanayaa masjidulxaraamka xaggiisa loo jeesanayaa lalxaqu xaq weeyi, wuxuu xaq ahaaday min rabbika, xagga Rabbiga xaaluu ka ahaaday ayuu xaq ahaaday. Wama allaahu bigaafilin, Ilaahay mid ka moog ma aha, camaa tacmaluuna, waxaad samaynaysaan. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa ant.